Waxaan leeyahay Ciro ninaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Madaxweynuhu maalin dhoweyd wuxuu yidhi mushaarkii ciidankan kordhinta miisaaniyaddana kuma jirto. Ma dee Jenaraal Dolaal magacaabistiisii baa mushaarka ciidankuna waa soo in laga jawaabo ma hayn.
Dekedda magaalada Berbera oo baryahanba buuq ka dhashay, waxaan rabaa inaan waxoogaa iska dul taago. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa miisaaniyaddii 2025 oo maanta la ansixiyey iyo xildhibaanada qaarkood oo horena u sheegay iminkana sheegay in mushaharkii uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland sheegay in loo kordhinayo ciidanka qaranka aanay miisaaniyaddani ku jirin. Waxaan rabaa inaan waxoogaa iska dul taago iyadana. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo. Ee ku soo dhawaada halkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnayd waad mahadsan tahay, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkana sii share garay. Haddaad naga daawanayso halka cusub ee Facebook aanu ku leenahay nagaga soo biir waa ku leeyahay. Waayahay, aanu ku bilowno. Waxaa jira baryahan ugu dambeysay buuq ka dhashay halka iyo dekadda Berbera. Maareeyaha dekadda Berbera oo weli aan lasoo magacaabin ayaa waxoogaa fiintu ka qaylisa. Sababta looga qaylinayaana waxa weeye taliyahan iminka la magacaabay ee taliyaha booliska Cabdidheere waan la filaynin. Markii taliyaha la magacaabay waxaa laga sheekeeyey maareeyaha dekadda Berbera inaanu noqon doonin nin deegaanka ah, weliba deegaankii markii hore gacanta ku hayay inaanu ninkaasi noqon doonin oo waxa weeya nin kale loo soo magacaabi doono. Halkaasi aad looga shakiyey, markaa dadku aad bay uga qayliyeen, dadka deegaanku aad bay uga qayliyeen. Waxaan rabaa halkaa inaan qodob iska dul taago maanta. Wixii xaqiiqana aan sheego, wixii xalana aan sheego, labadaba waa isku darsanaya. Xaqiiqadana waa sheegaya, xalkana waa sheegaya. Waayahay, qodobkaa kale aan iyadana soo hadal qaaday xagga miisaaniyadda iyo mushaar kordhintii ciidanka qaranka madaxweynuhu sheegay, iyadana qodob baan iska dul taagi doonaa. Iyo waxa weeyaan xukuumaddu aad mooddo weli inay qarba ku jirto oo aanay weli saldhiganin oo waxoogaa aad mooddo inay la qabsan waa uu jiro. Hore saan dhowr jaro hore idinku sheegay, waxaad mooddaa inaanay xukuumaddu weli la qabsanin meesha halka kan ay ka arriminayso iyo kursigan ay ku fadhido. Waayahay, aynu ku bilowno halka iyo dekadda Berbera. Horta dekadda Berbera markeeda hore waa deked ka dhaxaysa ummadda reer Somaliland oo dhan. Dekedani waa deked qaran ee maaha deked qabiil. Maadaama ay deked qaran tahay, sida waxa weeyaan airportka Hargeysa u yahay airportka qaranka ee ciddii la doono loogu magacaabayo ayaa loo soo magacaabi karaa cid kasta marka qarannimada laga eegayo. Ee waayahay, haddaba waxaa jira mid intaa ka duwan. Iminka marka la eego golaha wakiilada oo kale, guddoomiyaha golaha wakiilada beel gaar oo reer Somaliland buu xidhay. Maareeyaha dekadda Berberana saasoo kale u ahaa oo ilaahayba kuuma daraadee cid gaara ayaa iyadana maamuli jirtay. Cabdiraxmaan Ciro anugu laba arrinba xagga xalka marka laga eegayo, laba arrinba halkaa iyada ha ugu degdegan waa ku odhan lahaa. Oo haddaad halkaa faraha la gasho, anigu waxaan u arkaa inuu foolkaana faraha la galay. Laba qodob baanaan iska dul taagaya ugu waaweyn, wixii intaa ay raacana waa dabadhow. Waayahay, qodobka koowaad waxa weeye xilligii ololaha lagu jiray dadka inta badan deegaankan degan waxa loogu ololeynayey oo waxa weeyaan waxoogaa lagu baqdin gelinayey. Haddii madaxweynahan iminka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro waktigii ololaha ku jiray hadduu soo baxo, markiiba wuxuu weerari doonaa dekadda Berbera. Haddeer tole mudaxileedkii ugu horreysay oo xukuumaddiisa magacaabayey, haddii uu cid kale u soo magacaabo halka iyo dekedda oo dadkan deegaanku aada uga qayliyeen, waxa weeyaan waxay u arkayaan wixii markaa laga sheekeynaya inay run tahay oo qodobkii ololaha lagu soo galay ee waxoogaa baqdingelinta ahaa inuu toos u rumoobo wixii laga sheekeynaya ay run tahay. Halkaana waxaa laga yaabaa inay qalalaasa ka dhaco iyo fawdo. Midna aan idinku daro, marka la eego badha saabka Burco ee iminka loo magacaabay halka ka deegaankan iyo waxa weeyaan ilaahayba kuma darraday wasaaradda arrimaha gudaha, taliyahan ciidanka booliska, waxaan oo dhan haddii la isku daro waxay kaga kalsoon yihiin dekedda maareeyaheeda. Run haddaad doonaysaan waa taa. Waxaa kaloo dhan la qaylin maayaan. Maanta haddii laga qaado arrimaha gudaha joog male, waxbana kaba soo qaadi maayaan. Haddii laga qaado waxa weeyaan taliyahan ciidanka waxba ka soo qaadi maayaan. Badha saabka Burco waxba ka soo qaadi maayaan. Hase ahaatee halkaa iyadaa wadarka sanduurtaba qaylada ka taagan. Markaa madaxweynaha waxaan lahaa horta arrinkaa oo baqdingelinta iyo waqtiga ololaha lagu soo galay oo dadkana ay tii hore hayaan aanay ilaabinba ha ugu degdeg. Qodobka labaad, dekedda magaalada Berbera waa dhaqaalihii dalkeena Somaliland, waa meesha keliya wax inaga soo galaan. Maanta haddii ay fawda ka dhacdo dhaqaalaheenu dhulku taabanaya. Muraayadii koowaad aynu isku eegeynay, muraayadii qurahay aynu isku eegeynay waxay noqonaysaa inay naga baktido. Arrintaa iyada oo adigu aad madaxweynaheedii tahay oo dalkao dhan aad maamulayso, haddii dhaqaaluhu hoos u dhaco adiga uu ku taaban doono oo ninka ciidanka ah ee loo diraya lacagta iyo waxa weeyaan shaqaalahaba adiga ay ku saarantahay iyo waxa Somaliland lagu kala wadayo, meel kalena aanay dhaqaalaha naga soo gelin, waxa weeye hadhow talaada ay ku saameynaysa. Arrintaa labaadna waxaan kuleeyahay ugu degdegin. Labadaa qodobba anigu waa soo jeedin lahaa, waana xalka. Laakiin marka runta la eegayo iyo sida ay tahay, dekedani waa deked qaran. Dekeda sidaa airportkaasi airport qaran u yahay ayay dekeduna u tahay deked qaran. Waa inaad qodobkaa iyada liqdaa. Laakiin marka la tago arrimaha maslaxadda, Waxaa jira kursiyo fara badan oo arrimo maslaxadeed cid loogu xidho. Waxaa ka mid ah kaa golaha wakiilada oo beel gaara u xidhan. Waxa weeyaan waa arrimo maslaxadeed. Arrimaha maslaxadda marka la eegayo, waxa ku wanaagsan oo u wanaagsan ciddii markii horeba ahaan jirtay in loo daayo, waa arrimaha maslaxadda. Laakiin arrimaha qarannimada marka la eego, Qaranka Somaliland waa loo sameeya. Sidaa madaxweyneyaashu isu bedelayaan ayaa kana loo kala bedeli karaa. Waxa weeyaan maslaxadda marka laga yimaado, arrintaana waa inaad iyada jeebka ku haysataa. Waayahay, qodobka haddaan halkaa kaga imaado, waxaan rabaa inaan u gudbo halka iyo mushaahar kordhintii ciidanka qaranka. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inuu bilahan soo socdaba ciidanka qaranka 50% u kordhin doono mushaharkooda, mushaharka ay qaataan 50% inuu kordhin doono. Tusaale ahaan, haddii ay qaadan jireen $200, waxay noqonaysaa inay $100 ugu kordho oo ay qaataan $300. Haddii ay qaadan jireen $100, waxay noqonaysaa inay $150 qaataan. Waa inaad qodobka aad u liqdaa. Ilaahay kuma daraado. Halkaa iyada ah ee uu madaxweynuhu sheegay inuu kordhin doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mushaharka bilahan soo socda uga kordhin doono, xagga iyo golihii wakiilada iyo miisaaniyaddan maanta la ansixiyey, iyadana war kale ka soo yeedhaya. Hore xildhibaanada qaar waxay soo sawireenba halka ay kaga jirto 10% in ciidanka loo kordhinayo mushaharka 2025, sanadkan soo socda, sanadkan imika aynu ku guda jirro, in loo kordhin doono 10%.